Jira dukaan Isaaq, ma fahanteen? Habar dukaan baa tihiin, daacad ma dad xun baa tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baa tihiin, ma fahantiin? Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay xaafadaha Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantay guryahooda way kirays. Anu si cad baan idinku
Waa la yaab qofkaas caytamayso. Waa horta taageerayaasha Muuse Biixi inta badanna waxaa waaye waxay leedahay beesha Habar Jecla ayaa doorashada nagu qiyaantay. Dhib ma lahan, aniga waxaa targetkeenu yahay caayda ay caynayso beel Soomaaliyeed. Waxay leedahay beesha Habar Jeclo dugaafad iyo duqaan iyo waxaan aqoonin baa tihin, oo waxaa waaye meel walba waa laydinku leynaya. Bal dadka qofka maanta qof laga guuleystay, Muuse Biixi hadda kahor dad uu ka guuleystay, asagana wuu guuleysan karaa, maantana waa laga guuleystay. Marka waxay leedahay Habar Jeclaana qiyaantay, Garxajis oo madaxweyne noqdeen waxbana uma geysan. Marka Habar Jeclaana qiyaantay, Qorulugudna waa laydinku dhamayn doonaa. Annagana waxay waa isheeg, waa isheeg, maxaa la yidhahdaa, wiilala idin soo dirna idin dila. Bal qofkaasi qabiil dhan oo Soomaaliyeed u gafaysaa, ayaduna waa walaalaheedo. Maanta ayadu waa qabiil ahaan Habar Awal, ayadoo dadka caynaysana Habar Jeclo. Marka inaad qabiil dhan u gaftaa maxay micno keenaysaa? Soo dhibaato ma ah? Soo caay ma ahan? Matalan hadda qofkii hal qof caaya, targetka annaga aan ka dan lehna waa caayadaas aan diidana, qabiilka la caynaya. Hal qof qofkii caaya, adduunka dhan dadka jooga asagoo caaya lamid tahay. Halka qof hal qof nabadgeliyana, isagoo adduunka dhan dadka jooga nabadgeliya lamid tahay. Marka inaa maanta aan qabiil dhan oo culimo iyo caamo iyo wax kasta caayadu way reeban tahay. Caayadu wax fiican maaha. Waxaa waaye Soomaalida waxaa dilay qabiil waaye, waxaa dilay dhibaatadaas. Mar walba qof walba qabiil ku programsan waaye. Muuse Biixi shalaadu madaxweyne ahay, beriyo noqon karaa, muddona wuu soo ahaa. Marka wax dhibaataa ma jiro. Maanta gafkaas aa beesh dhan u geysanaysa ayaan diidana annaga. Waxaa waaye ma fiicno inaad beel dhan u gafto adoo qof shaksi ah oo maanta aad tiraahdid waa laydin laynayaa iyo waa laydin dilayaa iyo waa laydin qarribayaa iyo dugaafad baa tihiin iyo duqaan iyo waxa duqaanta anigu ma garanayo luqad kale waaye. Marka inaad saas u caytanto waa laga fiican yahay. Sababo dadku waxa waaye siyaasadda ay ka tambadisay. Anigu inta badan siyaasadda ma target garayno, oo hadda Kala Qabta TV waxaan target garaynaynaa keliya caayada loo geysanaya qabiilkaas ayaan diidanahay. Waxyaabaha ceebta ah waa taas, midaas ayaan gabadhaas ku eedeynaynaa. Dee gabadhanna waa gabar inta badan baraha bulshada iyo TikToka caanka ah, sideeda badanna waxaa waye saasay u bararaqeysa. Qof weyn maanta oo caruur le waaye, qof maanta ilmo ah ma ahin, haddana wax fiican iyo wax xun ay kala garanaysaa. Dee marka in qabiil dhan ay iska cayso ay tiraahdo dugaafadaa tihiin, idinkaana khiyaanay, kanaana yeesheen, eber baa tihiin, waa laidin dilayaa, saasay ku dishaba. Sababtoo afkayba ku dhamaysa wixii dhanba, saana laidin yeelaa, waa laidin dhibaateynaa, dad qurunaa tihiin, waa dhimateen, wax dhimataa tihiin, dadkaas kale dhib uma qabno, idinka laakiin dhibaa idin qabnaa. Marka qabiil ahaan waa idin caynaya. Horta qabiilkaada in hadaad aaminsantahay inuu qabiil kale ka fiican yahay, doqon baa tahay. Qabiil qabiil ka fiican Soomaalida ma laha. Waxaana kuu caddaynayso qabiil qabiil ka fiican inuusan jirin. Qabiilka aad caynayso shalay marka adiga aad wax ahayd oo qabiilkaadu madax ahaayeen in la taageeraa rabtid, maantana qof kale marka madaxweyne noqdo inaad taageerto ma rabtid. Doqon inaad tahay taasaa kuu caddaynayso. Waa doqonnimo inaad qofkan wax u ogolaan weyso, adigana aad wax hesho. Markaad wax hesho dadka waxbaa laga siiyaa. Matalan xil baa hesho, dadka wax laga siiyaa, dadka lasoo dhaweystaa, bulshada la dhex galaa. Haddii aad beri ka maal xil heshana sidoo kale waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu qurxinayaa. Marka haddaad waxba qurxin oo wax cayso ood waa daldalanto oo tira aniga keliya wax noqonayo, reer hebelna waan liidayaa, reer hebel ma liidna, adaa liidan. Sababtoo maanta dee ninkii aad ku tashanayso waa baxay, inaad liidanta halkaas ka dareemi kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilaadka la caynayo iyo waxyaabaha brobagandada iyo laandheeraan ahay iyo hebelo waa saan iyo waan biibnaa cirkaan galnaa iyo Soomaali hore igu soo daashay. Qabiil qabiilka ugu yar Soomaalida iyo qabiilka ugu weynba waa isku mid, waxba isma dheero. Sababtoo dee waxba is dheerayn qabiilo la tirtiraa la arki lahaa Soomaalida. Ma aragti weli qabiilo la tirtira ma jiro. Qabiil walba oo soo taagan yahay. Maanta haddii la yidhaha qabiilka ugu weyn iyo qabiilka yar is dagaalay, tabaro meelay geysaba qabiilka yar oo dagaalamaya. Marka waxaan dhihi lahaa qabiilkan Soomaalida lagu beeray ee maanta qof hebel anoo igu qabiil yahay inuu wax noqdaan rabaa, kan kale qabiilka igu ahayn inuu wax noqdo ma rabi. Waxaas waa wax Soomaalida curyaamiyey. Caayadaas aad qabiilkaas u geysatay beesha Habar Jeclaa u gaftane, gabadhaas waxaan dhihi lahaa ka laabo, waxba kama duuna beeshaada. Beesha Habar Jecle, beesha Habar Awal dad walaala ah. Tira ahaan markii la yidhahdana Habar Jeclaa badanba oo dee Habar Awal waa dad yar. Marka waxaan dhihi lahaa inaad saas maanta ku caaysid oo ku aflagaadisidna wax fiican maaha. Marka halkaas waxaan ugu dan leenahay annaga caayda la caaynayo qabiilka ayaan diidanahay oo ay ku xadgudbayso. Qabiilkaasna gartiisa siinaynaa, gabadhaasna gardarrada ay leedahay ayaan siinaynaa, maadaama halkan ay tahay Kala Qabta TV oo dadka loo kala garnaqayo. Waana mahadsantihiin. Wixii fikirkiinana commentiga noogu soo reeba. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.